Waa in Diini iyo Xaafidku ay qayb ka noqdaan difaacashada kooxda.
Horta dooda ugu badan waxaa ka taagneyd goolhayaha.
Waa sax.
Nuune iyo sidoo kale Ismaaciil Keebiyaa kusoo bilaaban kara. Dadka ugu badan horta waxay taageereen Ismaaciil bay taageereen. Waxay aaminsan yihiin in la joogo waqtigii Ismaaciil uu heli lahaa goalkeeperka gobolka Bari iyo Boosaaso.
Sheekada cajiibkaayo maanta anigu aan aadka ula yaabay waxaa weeye, kulankii koowaad ee koobka Boosaaso waxay qaadatay worst performance, 2-1 looga badinayay. Shaxdii uu ku soo galay iyo shaxda maanta uu ku soo galayna wax farqi ah oo u dhexeeya Ma jiraan.
Ma jiro.
Keliya Diini ayaa waxaa lagu soo bedelay Najiib Hasad. Weerarka iyo dhexda meel kasta waa intii, iyo Bortero Nuna lagu bedelay kiiba. Kulanka labii halka looga badinayo sidaan kale wuxuu wada ciyaarsiiyey Dhammaaye iyo Najiib Hasaad iyo Yuusufey. Maanta waxaa wada ciyaaraya Yuusufey iyo Diini iyo Dhammaaye. Soo marka shaxda noocaana markaad aragtid, muxuu ciyaarayaa? Ma 4-4-2 ba? Ma 4-4-3 ba? Ma 4-2-1-3 ba? Maxay tahay shaxda Boosaaso macalinku soo gala maanta? Maxaa cabsida ka muujiyey?
Horta waa shaxa ayna cajaayiba waaye. Horta dooda ugu badan waxaa ka taagneyd goolhayaha.
Waa sax.
Nuune iyo sidoo kale Ismaaciil Keebiyaa kusoo bilaaban kara. Dadka ugu badan horta waxay taageereen Ismaaciil bay taageereen. Waxay aaminsan yihiin in la joogo waqtigii Ismaaciil uu heli lahaa goalkeeperka gobolka Bari iyo Boosaaso.
Kadib performance fiican uu soo bandhigay kulanka Gaalkacyo.
Ugu yaraan shan fursado oo gool uu badbaadiyey. Weliba midba horta la yimid, waa is dhigay alaabta goolayaasha waaweyn oo kale. Alaabta Xasan ka qabanaya waana la yaab suu isku dhigay. Marka Ismaaciil oo kale wuxuu mudan yahay in la taageero dhinac dhaqaale, dhinaca sidoo kale maskaxaan laga taageero. Doorta horta Ismaaciil waa ku guuleysaday.
Goolta dooda sot macalinku aad buu ugu guuleystay.
Dad badan Boosaan waxay aaminsan yihiin hadduu xitaa Nuunu ku jiri lahaa, Nuunu xitaa uu kubadaba uusan qaban lahayn bay aaminsan yihiin, waa si ay aaminsan yihiin.
Bay anu timeska duwan baan qabaayo. Nuuna waa borteer fiican, laakiin kiiba ayaa wuxuu ku jiray qaab ciyaareed cajiib ah.
Ma nin horta markasta besti waaye.
Besti waaye.
Waa nin horta soo guuleystaa, laakiin mararka qaarkood performance-ga uu qofku ku yimaadaa.
Waaya, taa borteeriga soo dhaafno. Meeshaan ima weeraryahanada Dhammaaye iyo Yuusufey kulanka waad wada ciyaareen. Dhammaa Yuusufey waxaa la geeyey garab, Dhammaayena waxaa la geeyey striker. Mid kuba taabtay ma jiro.
Sababtoo mataqaanaa, labada nin horta laba nin oo garab u tababaran maaha. Waxaan Dhammaaye Yusufey laba nin oo farsamo loo qabo ilan garab markaa taa waxaa laga rabaa inaad nin ka soo tegi kartid. Laba nin iyo farsamo baa lagaa rabaa. Dhammaaye hadda laba nin ama loo nin kama soo tegi karo.
Okay, ma oran karnaa marka wuxuu ciyaarayaa 4-4-2?
4-4-2 wuu ciyaarayaayo. Oo sababta 4-4-2 hadda 4-4-2 waaye. Ee Diin garab buu taagan yahay.
Laba baala ka maqan meesha. Shirkad kale cajiibka waxaa weeye, kabtankii xasumaddu waa maqan yahay. Taageerayaal badan baa waxay dalbadeen in laba baala la keeno. Fursad baa la siiyey odag, wax waa ka imaan waayeen miya, waa la celiyey. Maanta Ifra iyo dhexdii Abaska weeye, Xaafid iyo Diini. Dabcan Xaafid iyo Diini labada garab kale aadaya, Dhammaaye iyo Yusufeyna waa laba striker. Shaxdaa marka la fiiriyo runta waa shax fiican, laakiin su-aashu waxay tahay, shaxdan horey ma soo tijaabisay? Ma kuu shaqaysay?
Gurubyadii.
Gurubyada ma kuu shaqaysay?
Haddana waa semifinal baa jirtaa.
Hal kulan ma ku soo ciyaadhay? Ma ku soo faa'iiday?
Waa may.
Trainingka ma garanaya inay ku sameeyeen, laakiin shaxdan anigu macalin Asad waa ixtiraamaya, laakiin say isku qabsanayaan ma garanayo. Sababtoo ah horey baan waxaan uga cabanaynay shanta weeraryahanoo hore oo hadda waa ku bilownay falanqaynta inay keliya dhaliyeen hal kulan 90 open play game, maaragtay goal hal kulan bay dhaliyeen, Caluulay dhaliyeen. Soo maanta inuu bedelo aniga waa qabaa inuu bedelo oo tactically wax bedelo, laakiin Dhammaaye iyo Diini iyo Yuusuf iyo Hasad 4-4-3 ha ku aadin.
Maya, mid caqabada kale taagan ma taqaanaa? Labadana inuu hadda kusoo bilaabo caqabada ku noqon ma taqaanaa? Waxa waaye maadaama labadan yihiin laba nin isku fadhiya, kan haddii wax soo gaaraan ama kan performance fiican xun uu soo bandhigo, kaa ku bedela wuu ciyaarayaa, mid kale isagana waa aragtay. Marka in waxa dhammaa Yusufey midkood ciyaarsiiyo, dhammaa ko hafteen labaad uu keeno oo meeshaas uu ka ciyaarsiin Dhammaaye uu ku bedelo Najib Hasid ku bedelo.
Waayahay, Boosaaso waxay qaadatay go'aan ah defensively.
Waa raacana macnaha.
Abaska iyo Ifra haddaa garoonka ku aragtid, it means waxaa waaye cabsi baa laga dareemay gadaal.
Dhulka waa joognaa.
Waliba aniga ogshiya iyo Madoobe iyo Cayuule iyo Iyo Xasan Saas, ciyaartoy fiican oo kooxda ugu difaaca fiican weeye.
Xasaas.
Hadda koobka bay ku jirtaa ay Boosaaso. Difaaca marka la yimaado, dhexda marka la yimaado, very very good way, dangerous way. Qardhayna keen.
Horta intaan ka bixin Boosaaso, anigu waxaa is leeyahay mataqaanaa wuxuu ahaa, xitaa wuxuu rabaa in kubadda ay waraaraan dhammaa Yusfi buu rabaa. Oo Yusfina waa nin oran miiran, xoogaa barasha, xoogaa wax susuutiya. Dhammaayna wuxuu rabaa mataqaanaa in boxka uu ku jiro loo noolaa, saas rabaa inuu ciyaaro oo Diino garab taagan yahay. Cabdixaafid mar walba dhexda ka bixi maayo.
Okay, shaxda marka la ciyaarayo horta diamond formation baa la yidhahdaa. Waa shax fiican. Hadda anaga ma ogin inuu ciyaarayo in kale, laakiin de anaga faraf waxaanu haynaa hordhici baanu haynaa. Hadduu 4-4-2 aado, u fiirsa hadalkayga, dibna waa dhegeysan doonaa. Hadduu 4-4-2 aado waa shax fiican, laakiin baa daba socota, waa in Diini iyo Xaafidku ay qayb ka noqdaan difaacashada kooxda.
Ay soo caawiyaan.
Soo degaan. Sababtoo dhexda waa laba qof. Labadaa striker meeshaasaa looga soo tegayaa. Waxaa leeyahay waxaa hor istaagtaan Maanka iyo Sergio, halkeena jooga. Haddii marka 4-4-2 aan aado, Xaafidka iyo Diini difaacashadoodu waa sidee? Ma fiicna.
Ma fiicna.
Kulamadan soo aragnay, Xaafidkii Diini rag difaacashada ku fiican maaha. Waa rag kaa doonaya in adigu ayaga adeeg u geysid oo kubadda siisid oo kubadda maanta dhow wadid, laakiin defensively rag ku fiican raacashada ma ahan. Bal maa yahay nimankan Boosaasa ka gudubne, Qardhayna gee. Qardho cabsi baa laga muujiyey. Caasimadii Boosaaso ay la ciyaareen cabsi bay muujiyeen. Cabsi inay muujiyeen tacticada ka muuqata. Dhiirigelin ma u tahay Qardho in kooxda kaa soo horjeeday maanta ay aaddo defensively, ay aado oo kaa tacticada kuu bedesho? Sababta oo waxay Boosaaso waxay ciyaari jirtay 5 out of 5, shan weerara, laba baalle iyo afar ka horeysa. Maanta taa ma jirto. Macalinka wuxuu taagan yahay Asad do or die, eber eber ha ku dhammaato, rigoore aadaya ani. Marka bal Qardho ku soco.
Horta Qardho mar walba runtii waa laga cabsanaya. Waa tiim diyaarsan, meel walba runtii ka diyaarsan. Qofkaana Qardho ka baqeen isaga u taallaa. Xidigahay Wadkiis waa ogyahay.
Wadkii waa ogyahay. Sax wey.
Daa'irtay wataan, ciyaartoyda wataan iyo macalinkay wataanba. Hadda Wax isbedelada ma jiro.
wax isbedela ma jirto.
Waa intuu ciyaara weliba qaar ka mid ah way nasteen. Nastaan fiican bay heleen. Hadda Tiago iyo Sergio kusoo bilaabay iyo Maanka iyo Sidesi. Sergio waxaa sida taagan, Tiago waxaa sida taagan, Maanka basla taagan.
May, waa Maanka iyo Sergio, Tiago iyo Sudeysi waa duwe tare.
Sidesi waa tareeya. Ii sheeg, ninkan Tiagona waa runtii waa duwihii.